Ku shaqada lahaana aanay baahi ka jirin ay shaqadoodii haystaan. Waxaan filayaa wax loo dardaarweriyo maaha sida ay tahay inay u dhiganto oo nabadgelyada la ilaaliyo, yar iyo weynba bulshadu way ilaalinaysaa. Xildhibaankii shalay ka hadlayey guddiyada xaafadaha yaad mooddaa inay isku xirnaanshaha wasaaradda daakhiliya iyo guddiyada xaafadaha yaa aada u wanaagsan in la habeeyo. Haddii Alla idmo, wax ka xuni ma jiraan. Ciidanku meel walba waa taagan yahay, xilli kastana waa taagan yahay. Sidii awal ay ahaydee u hambalaalaqsanayd maaha, si macaan oo qurux badan bay nabadgelyadu u socotaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Wixii kale ka dhimanna durba waa la gaarayaa, waa la isku dayan doonaa Ilaahay idankii. Dadku iyo dowladdu, shicibka iyo dowladduba isku meel bay uga soo jeedaan. Ninka aan nabadgelyada ka shaqaynin waxa uu ka shaqeeyaaba dee wax u daran. Ninkii nabadgelyo ka shaqeeya, yar iyo weyn, wax wanaagsan buu ka helayaa oo ka faa'iidaya. Dadkana waxaan ku boorinayaa mujtamaca oo wacyigelin uga dhigayaa, ninowna hay ku hallaynin ninka kale, nabadgelyadaada ilaasho. Haddii adiga nabadgelyo lagaa helo, adna nabadgelyaad helaysaa. Haddii qof waliba nabadgelyada ka shaqeeyo, qof waliba nabadgelyuu helaya. Ninna inaanu nin ku hallayn, in nin waliba sidii ugu habboonee aan dhib lahayn uu uga shaqeeyo yaan ku boorinayaa. Xaafadahana, dadka xaafadaha ama degmooyinkuna dee iyagaa meeshii deggan. Dowladdu gelinka hore hadday xafiisadeedu furan yihiin, gelinka dambe dadkii shicibkaabaa meeshii jooga. Meheradihiinna iyo dantiinnana iyo waddooyinkiinnana inaa idinku ka shaqaysaan baa la qaatay. Dowladnimaduna ma aha nimankan inoo shaqeeya xafiisyada joogee dadkaa, dowladnimadu waa dadka. Intaa la garto oo nabadgelyada la ilaaliyo oo lala kaalmeeyo ciddii ka shaqaynaysa, taasaan aada ugu boorin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.